Asxaabta dee waa asxaabtii dalka, asxaabta mucaaridka ah. Dee waxaa looga baahan yahay inay si hufan oo nabadgelya ku jirto, iyagoo nabadgelyada ilaalinaya, in ay u hadlaan marka ay hadlayaan. Waxa laysku haya ee meesha yaalla, wixii khalada ku dhex jira hareeraha inta laga soo fadhiista in la saxaabaa loo baahan yahay. Dadkana in durbaan colaadeed lagu garaacaa meesha ma leeka. Nimanka asxaabta hogaaminaya mucaaridkaa qaarkood ee ku baaqaya dhallinyaradu inay kacday xabadaha shafka u dhigaan, ereygaasi waa ceeb oo wax dadka ceeb ku ah. Dhallinyaradu ma geydo, hana yeelina baanu leenahay, wax suuragalana ma aha. Waxaa loo baahan yahay in nabadgelyo lagu tartamo, nabadgelyo lagu shaqeeyo, ururadu qaabkay u furmayaan la isla eego, qaabkay doorashada u dhacaysa la isla eego. Waxaan qoranay aayad qur'aana maaha, haddii qaladgalay dee waa in la saxaa. Maxaa ninba gidaar una odhanaya waa caynkan, ka kalena gidaar ugu odhanaya waa caynkan? Ha la isugu yimaado, waxaan ummadda ha laga saxo oo ha laga daayo waxaan dadka lagu dhex walaaqaayo. Waxaan ku soo ururinayaa, nabadgelyadu waa muhiim, waa inaynu hareeraha ka joognaa. Weliba dhallinyarada waxaan leeyahay, idinkaa mustaqbalkii ummadda ah, waa inaad nabadgelyada ilaashataan, waa in colaadda laydinku baaqaya aad diiddaan. 100 nooc oo kale oo wax lagu sixi karaa jira, laakiin kaalaya dagaal wajaha iyo dalka burburiya ha yeelina. Annana idinkula talin mayno, idinkuna ha aqbalina. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, nabadgelyada hareeraha ha laga wada taagnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.